Imise goor horead guursatay?
Dee waxaan u malaynaa ilaa 20 waaba soo maray aniga.
20 dumaraad soo guursatay?
20, haa, toddobana ay yihiin gabdho bikaare ah.
Waaye, imise carruuray kuu dhaleen?
Hadda carruurta inta aniga ifka joogto oo la garanaayo waa 22, inta awowg aan u hayna 25 waaye.
Maasha Allah. Maanta waa 3da bisha Noofembar sanadka 2023-ka. Waxaanu ku sugannahay suuqa caanka ee magaalada Minneapolis ee Soomaalidu ay leeyihiin, Karmel. Suuqani waxa uu kaga duwan yahay inta badan suuqyada kalen arkay, xilligan oo saacaddu ay tahay 10-kii iyo barhkii subaxnimo, dukaamadu waa wada xidhan yihiin, midhmidh iyo dhifuun mooyaane. Laakiin waxaa la ii sheegay, aniguna indhahayga baan ku arkay, mararka qaarkood marka la gaaro galabtii 2da ilaa 3da duhurnimo laga bilaabo ilaa iyo 11-ka habeennimo, suuqan meel aad ka marta heli maysid. Waa meesha ay Soomaalidu ka dukaansadaan, waa meesha ay usoo sheeko tagaan, waa meeshay usoo shaah doontaan, waa meeshay isku arkaan ay ku kulmaan. Haddaba maanta sheekadan u soconnaa taa maaha. Maanta waxaanu la kulmaynaa Sheekh Ibraahim Abu Maxamed oo ka mida culimmada Soomaalida ee magaalada Minneapolis, oo aanu kala sheekaysanayno guurka baryahan dambe sii badanayey ee dhex maraya lamaanayaasha u kala dhashay Soomaalida iyo Maraykanka kale. Guurkaasi oo aad iyo aad sanadahan dambe usii badanayey. Sheekh Ibraahim imika waxaanu kula kulmi doonaa dukaanka uu ku leeyahay suuqan Karmel ee Dacwa Bookshop la yidhaahdo. Sheekh Ibraahim dukaankan ganacsigun uma isticmaalo ee waxa kaloo u isticmaalaa isagoo isugu meheriya ragga iyo dumarka isguursanaya. Asalaamu calaykum, Sheekh Ibraahim.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan Kuma salaamaya, iska war.
Salaamullahi calayka, aad baan u fiicannahay, maasha Allah, maasha Allah.
Dee mallka o dhan adaa uga hor furaan u malaynaya.
Ha, maanta anaga uga horfure, waa maalin jimco waaye.
Haya.
Marka diyaar garowgii aan ku jirnaa, maanta anaga uga horfurnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tafadal, soo soo.
Way, Mahadsanid.
Ha.
Sheekh Ibraahim, dee maasha Allah, dukaanku waa camiran yahay.
Ha. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Kutubtii iyo bugaag kale oo fara badan baan halkan ku arkaayo ee Islaamka ka hadlaya.
Nacam.
Inta badan macaamiishaadu waayo?
Macaamiishayda 80% waxa waaye dumarka waaye.
Oo Soomaaliya?
Oo Soomaali ah. Waxaana u noqdeen macaamiishayda ugu badan ay u noqdeen wax ka maqnaa ayaan u keenay, oo ah guurka in ay xaqiijiyaan oo meel fiican iyo guri fiican ay degaan ayaan u keenay. Waxaan u keenay dumarka Soomaalida qalbigooda nabadgelyo iyo ammaan oonay hore u dareemin in ay gashadaan. Marka saa darteed Minneapolis keli mahe, 50-ka state ayay ka imaadaan ayaga oo rabaan inay i arkaan oo isoo ziyaartaan. Dukaanka markay imaadaanna waxay sameeyaan hataa waxyaalo ayaga ay u baahneen ayay iibsaan. Intay kaarkooda ii dhiibaan waxay yidhahdeen, "Intaa doonta mari si dukaankan uu u socdo oo shaqadan aad u wado."
Maasha Allah. Maasha Allah. Oo raggu miyaanay u baahnayn, Sheekh Ibraahim, oo arrimaha aad sheegayso?
Raggu waa u baahan yihiin, laakiin orod bay iyagu igu dhaafaan.
Sheekh Ibraahimow, barnaamijkan arrinku ku saabsan yahay waxa weeye guurka sanadahan dambe sii badanayay ee dhex maraya dadka Soomaalida iyo Maraykanka kale, runtay doonaanba ha noqdaane.
Nacam.
Waxaan ka warhayaa adiga qudhaada xaaskaagu inay Maraykan tahay. Goorma isguursateen?
Waxaan isguursanay 15 sano ka hore.
Maasha Allah, waaye.
Waxay ahayd xaaskayga maclimad dhigto luqadda Ingiriiska. Waxaana joogtay maaragta Denmark ayay joogtay. Intay Maraykan ka tagtay iyo xagga ay ku dhigaysay. Waxay la saaxiibtay gabdho badan oo muslimiin ah oo u badan Suudaan iyo Afrikada kale. Marka waxay bareen dhaqanka Islaamka oo aad ayay u jeclaysatay. Kadibna way soo noqotay 2 sano ka bacdi markii kontraatka uu ka dhammaaday, Maraykanka ay usoo noqotay. Aniga oo Atlanta ka soo guuray oo Minneapolis markaa soo degay ayaa waxaan kula kulmay meel ay ka shaqaynaysay ayadoo u labisan sida Muslimka. Kadib waxaan idhaahday, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu." Marka way fiirise, ilama ay hadlin, waa iska way mooday. Marka waxaan qalbiga yidhaahday, "Kuma ay maqlin miya codkaada gaam?" Kor baan u qayli, waxaan dhahay, "Assalaamu calaykum, sister."
Markaasa intay qosasho waxay igu tiraahde, "I'm not Muslim, but I will be one day Muslim." Hadalkii wuxuu i taabtay qalbigayga, "One day I will be Muslim."
Ah, maalin baan doonaya inaan soo Muslim.
Ha, maalin baan Muslim noqoni doona. Aniga maalintaas gabadhii aan kala imaaday Africa ee caruurta ii dhashay ee hooyaday aabbaheed uu igu salime ayaa biliiska igu yeerto, bustahigaa bannaanka loo soo dhigay. Marka nin meel uu qabsado la ayaan ahaa maanta.
Haya.
Ilaahay manigiisa iyo fadligiisa, markii gabadhii aan sidaa idhaahde, waan la fadhiistay. "Maxaa kugu kalifaa?" Waxay dhahday, "Aniga Muslimka gabdha muslimiinaan macalimiin u ahaa, aad baan u jeclaystay dhaqankooda iyo waxa ay yihiin, laakiin Islaamka ima ay barin. Marka waxaan dhahay, haddaan Islaamka ku baro, ma soo gelaysaa?" "Of course," ay dhahday, waa doonaya. Waan baxay, waxoogaa qaxwo iyo maarata shaah iyo waxaan soo qaaday, miis baan fadhiisanay, waan la wada hadalnay. Waxay dhahday, wax kastoon u sheego, "Oh, is that right? That's sax miya? Oh, is that right?"
Haya.
Marka aad bay uga heshay. Bes waxaa dhahay, maalin kastana waa kuu imaanaya markaan shaqada ka soo baxo. Kadib waan u imaaday maalintii ka dambeysay. Maalintii saddexaad waxay dhahday, diyaar waxaan u ahay inaan Islaamka aan soo galo. Gabadhii waa israacnay, masaajidka Abubakar aan geeyey, shahaadada loo qabte, aad baa loo soo dhoweeyey. Gabdhihii muslimiinta hadiyad badan siiyeen, waxaa la siiyey dahab iyo dhar iyo. Marka telefonkan ugu sheegi jire salaada iyo tawxiidka iyo tahaarada. Then waxay ii tiraahde, markaad telefon igula hadlayso ma garanayo luuqadaada, laakiin libsigaada markaad ii hor fadhiiso waa garan. Marka gurigayga igu imaaw ee ibar Islaamka. Waxaan ku idhahda, gurigaada ma imaani kari, waayo only meel private an baan kugu arki karaa. Shareecada Islaamka way diideysaa laba qofoon xalaal isu ahayn inaan. Marka maxaad rabtaa? Inaad ama isguursano oo markaa aan noqdo zawjkaada. Waxay dhahdeen, "That is too hard, ma sameyni kari."
Haya. Marka muddo intee leg bay istaqaaneen markaad usoo bandhigayso inaad isguursataan?
3 beri.
3 beri oo keliya?
Ha, 3 beri oo keliya. Maalintii afraad, maalintii shanaad waxay dhahdeen, bishardi haddaad Islaamka i barayso waan ogolahay inaan isguursano. Alxamdulilah, markaa waxaan keenay masaajidkaan keenay, masaajidka Abubakaraan geeye, meesha maaragtaa meherka noogula sameeyey iyo xafladdii maaragtaa guurka. Waxay noqotay xaaskayga. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Markaan 3 bilood aan wada joogna, waxay dhahay, dadkayga gaalo waaye, inaad dacwada u sheegtaan rabaa.
Waay, waa qoyskoodii markaa?
Ha, qoyskoodii. Marka aabbaheed ayaa ugu horreeyey oo North Branch deganaa oo nin military ahaa.
Waa gobolkan markaa ayuu meel ka deganaa?
Ha, gobolkan Ha, gobolkan waa meel Minneapolis u jirto hal saac iyo bar. Waa u tagnay odagii, waxay ku tiraahde, aabo, ninkan waa zawjkayga waay, lacag reemsina ima siinin oo aan maaragta adiga kugula hadlo. Waxaan rabaa inaad Islaamka aad soo gasho. Odayga wuu istaagay, markaasuu asagoo aad u xanaaqsan, gadaashiisana qori weyn baa u yaallay. Marka waxaan dhahay, maanta waa kuu dhammaatay.
Waay, waad ku jirtaa maanta.
Maanta waa ku jira. Wuu istaagay, kow, laba, saddex markuu taagnaa ayuu ooye, wuu ooye, ilmaha ka soo daateen, ayadiina way ku dhegtay. Wuxuu yidhaahdee, "Right now I'm here, I'm a Muslim."
Maasha Allah, waay.
Wax kale oo u sheegna ma laha. Isagana waa soo kaxayne, waxaan keennay Minneapolis, masaajidka Abubakaraan keennay. Shahaadada loo qabtay, dacwadiyaa la siiyey, kutubaa la siiyey. Wuxuu nala noolaa 3 bilood.
Ayuu gurigeedi kula noolaa halkan?
Gurigu Nagu noolahaa. Kadib gabar uu dhalay ayaa kale ayaa u imaatee, gurigeeda ay geysay. Hadda wuu dhinte, Allah u naxariisto, isagoo Muslim uu dhintay.
Allah u naxariisto.
Waxaa ku xigta hooyadeed oo xanuunsan oon dhakhtarka ugu tagne. 3 maalmoodaan dhakhtarka la joogne oon shahaadada u qabane. Maalintii afraadna way dhimatay, ayadoon hal salaad tukanin oo Muslim ayay dhigantay. Waxaanay ku dugan tahay qabuuraha muslimiinta ee Rochester. Waxaa ku xiga wiil ay dhashe oo Xaaskayga ay dhashay oo aan adeer u ahay.
Oo xaaskaaga ay walaalihiin markaa? Haya haya haya
Isagana waan soo wadnay, xaafadan keenne. Markaasuu wuxuu yidhaahde, "I'm very surprised, waxaa hooyaday happy-gaan ka dhigay."
Lacag badan maad leedahay? Taajir maad tahay? Su-aal wuu weydiiyey. Markaasaan dhehe, "May, lacag badan maliyaan," dhehe, laakiin hooyada qalbigeeda waxaa ku dhacay Islaamka. "Oh, is that right?" Markaasuu weydiiyey, "Hooyo, what he give you, this man?"
Haya, ninkani muxuu ku siiyey?
Ha, ninkan muxuu ku siiyey? Waxay dhahday, "He just treats me nice, si wanaagsan ayuu iila macaamilaa, diintana wuu i baraa." Marka wuxuu fiirin jire marka hooyadiis ay sujuuddo, xagguu kursi dhigan jire, aad buu u fiirin jire. "You don't hurt your head? Madaxa kuma xanuunay miya?" ayuu oran jire. Kadibna wuxuu goostay inuu Islaamka soo galo. Maanta waa nin Muslim oo daaci ah. Maaha inuu soo galay Islaamka, waa daaci weyn oo diinta faafiyo.
haya haya Maasha Allah.
Gabar Soomaaliyan ku dare, maasha Allah, Ilahay waa isu barakeeye. Aad iyo aad ayaa maaragtaa.
Dee markaa qoyskii oo dhan adaa Ilaahay sabab kaaga soo dhigay.
Ilaa 11 qof ayaa soo ayaa
Oo xaaskaaga qoyskooda.
Qoyskooda ayaa soo muslimtay.
Maasha Allah. Haddaan ku weydiiyo, bulshada inteeda kale aad baad uga warhaysaa, Sheekh Ibraahimow. Sidee baa loo soo galaa diinta Islaamka iminka magaaladan Minneapolis?
Waxaa loo soo galaa afwaajan afwaajan. Marmar gurubyaa imaadaan, marmar waxaa imaadaan qof, laba qof, saddex qof oo maaragta Islaamka doonaayo. Marmar waxaa gobollada kale ayay nooga imaadaan. Maaha inta kale, masaajid kastoo Minneapolis waxaa imaadaan maalin kastaba maaragta dad diinta Islaamka inay fahmaan oo doonayeen ayaa imaadaan.
Sheekh Ibraahimow, muddo dheer baa iminka isqabteen oo wada joogteen xaaskaaga.
Ha.
Bal hadda ka waran nolosha marka lamaanaha ay ka soo kala jeedaan dee dhaqamo kala duwan, xaggii diintii ha la iskaga mid ahaadee?
Runtii waa midda keliya oo gabdhaha Soomaalida oo walaalahayga aan u sheego ayay arrinkaa ka mid tahay, waayo Ilaahay wuxuu yidhaahdee, "Fa amaa binicmati rabbika faxadis." Haddaad hesho wanaag iyo kheyr aad hesho, adiga keliha isku koobine, dadkana gaarsii. Marka famana Allaahu, gabadhan ma aha waxaan aniga doortay, laakiin Ilaahay baa igu maneystay subxaanahu wa tacaala. Gabdhaha walaalahaygana waxaan u sheegaa, gabar kasta oo zawjkeeda macaamil wanaagsan kula macaamisho inaanan weligeed la furaynin. Marka aniga xaaskayga waxaa ballan oo noo dhex taalaa, waxay igu tiraahdaa, "Haddaad hortayda dhimato, jirkayga bini aadam kale ma taabanaa ilaa aan jannada kugu imaado." Marka iyada, aniga iimaankayga iyo iyada iimaankayga waa iga iimaan badan tahay. Waxay aaminsan tahay wixii Ilaahay uu yidhaahday iyo rasuulkiisa. Marka taas ayaa maaragtaa ah arrin aad u weyn.
Oo markaa wixii kale dhibaatooyin ay iman lahay xagga dhaqanka meesha ka saaraysaad leedahay.
Meeshay ka saaraysaa, haa. Marka hadduu qofka uuba aamino in Ilaahaygii subxaana qaadirka hadduu yidhaha shanta salaadood gabadha hadday tukato, ninkeedana baari ay u noqoto, jannadii waxay ku gelaysaa su'aal la'aan. Yacni arrinkaa waxay u qaadatay guarantee inuu yahay wax aan biyo kala dhibceyna. Marka waxyaalaha ugu wanaagsan oo qalbigayga ay ku qaadatay waxaa ka mid ah, waxay akhrisataa buuggan ay akhrisataa.
Enjoy Your Life.
Enjoy Your Life.
Noloshaada ku raaxayso.
Ha.
Waay.
Iyo buuggan isagana wuxuu leeyahay
Healing the Emptiness. Waxa weeye in la daweeyo Qalbiga.
Ha, qalbiga. Ha, oo waxaa meesha furan laga subaxooyey. Waxaa kaloo aad ay u jeceshahay oo akhrisataa kitaabkan.
Great Women of Islam. Waa haweenka dee magaca leh ee Islaamka.
Ha, magaca leh. Ha. Soo qabo midkaa gaarka ha agtaada, ma kan kale gadaal. Buug wuxuu saaran yahay xagga ha kan. Waxay aad u jeceshahay buuggan.
You can be the happiest woman in the world. Waxaad noqon kartaa haweeneyda ugu farxadda badan adduunka.
Ha. Waxaa kaloo aad iyo aad ay u jeceshahay oo ay akhrisataa oo habeenkii markaan guriga tago ay igu sugaysaa inay maaragtaa hortayda ku akhriso. Kitaabkan.
Wives of the Prophet, waa xaasaskii nebiga Calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga, ha.
Waay.
Marka
Marka aad bay u akhridaa bugaagta culumta Islaamka.
aad bay Ha, bugaagta culumta Islaamka.
Sheekh Ibraahimow, Markaynu ta qoyskaaga ka gudubno, baryahan dambe sidaan horeba u sheegay waxaa aada u sii badanayay guurkan dhex maraya lamaanayaasha, qaarna Soomaalida yihiin Maraykanka, qaarna Maraykanka kale ay yihiin, caddaan iyo madow iyo cidday doonaanba ha noqdaane. Guurkaasi tira ahaan inteebaad adigoo aragtaa bishii oo kale?
Laba, saddex, afar, shan, inta isdoonayso. Gabdhaha qaar baa ii imaada, waxay yidhaahdaan, "Waxaan doonaynaa nin Maraykan ah oo caddaan ah." Nimanka Maraykanka oo soo muslimana waa ii imaadaan ama way soo wacaan, waxay yidhahdaan, "Gabar Soomaali ayaan doonaynaa." Marka waxaad u malaynaysaa in minallaahi layskaga soo dira dadkan oo maaragtaa qof kastaba la ark ama waxay arkeen wanaagga sida loo dhaqmo ayay arkeen.
Sheekh Ibraahimno, waxaad hadalkaaga ku dartay hablaha Soomaalida oo kale ama gabdhuhu markay ku yimaadaan inay yidhaahdaan, "Nin muslinaanu doonaynaayo Maraykana oo weliba caddaana." Ma caddaan unbay door bidaan?
Wallaahi, naftu caddaan doontay.
Haya, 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 waay.
Laakiin qaar yidhaahdaanaa jira, nin diin leh hadduu yahay, madow iyo caddaan labadaba maaragta waan doonaya.
Soomaalida markaa guurka dee quruumaha kale ee muslimkaa gashaa, ma dumarkay u badan yihin mise ragga?
Dumarkay u badan yihiin. Dumarkay u badan yihiin. Raggana waa jiraan, laakiin dumarkay u badan yihiin. Dumarka Maraykanka oo caddaankana waxay u badan yihiin inay dhallinyarada Soomaalida maaragta ay guursadaan.
Sheekh Ibraahim, oo markaa waxaa igu maqaalaa inaad liis hayso oo dadku halkan ay iska register gareeyaan. Marka laga tago dee dabcan qof islaama inuu noqonayo qofka ay guursanayaan, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, ma kuu sheegaan da'doo kale, qofka dherarkiisa, dabeecaddiisa oo kale, waxyaabahaas oo kale ma kuu sheegaan?
Of course, ha, waa ii sheegaan. Marka dhallinyarada ay ii imaada, gabdhahu waa ii sheegaan. Waxaan raadiyaa marka qof kastaba wixii uu ii qore wax equal u ah.
Haya haya.
Kadibna waxaan markaa isu diyaariyaa in ay telefon ku wada hadlaan, hadday is arkayna meel public ah ay isku arkaan.
Haya haya haya.
Marka waa laba group waaye. Group waa dadkii hore, ama guurkii hore ha ka hallaabo ama maarata caruur badan oo ninkii uu kaga tegay ha noqoto. Waxay yidhaahdeen, "Qof muslim haddaad iisoo hesho, aniga okay aan ahay." Waxaa soo xiga teenagerka meeshan ku dhashay ama ku kore. Ayagu waxay doonayeen maaragtaa qof agekooda ee cilmigooda leh, jaamacaddooda leh, high school leh, oo maaragta ay nafta ay la jalan qaadaan. Kuwaasna waxaan u raadiyaa kuwa ayaga agekooda ah oo languageka ay ku hadlaayaan yaqaana, diinta Islaamkana barteen ayaan u raadiyaa. Marka so far waxaan Ilaahay uu nagu guuleeyey inaan hadda aan marayno 179, 190 tiro ku dhow.
190 qoys Maasha Allah, waay.
ayaan dhisnay. Hal qoys ayaa kala tagay.
Intii kale waa wada joogaan?
Intii kale waa wada joogaan intaan ogahay. Halkaa qoysna waxaa ahayd gabar Maraykan ah iyo wiil Masaari ah. Ayagana waxa waaye foreign language, luuqadii ayaa ku noqotay waxoogaa adeeg.
Ayaa la isku fahmay.
Ayaa laisku fahmi waaye. Laakiin inta kale waxa waaye nabadooda ay qabaan. Waxay ii imaadaan qaar ayagoo laba cunug wataan, qaar saddex ayagoo wataan, qaar ayagoo afar wataan. Qaar waxay yidhaahdaan, "Adigaas aniga maba garanayo, waxaan ahay gabadhii aad waagii aad meherisaan ahay." Marka farxad iyo nimco waxaa ii ah oo maalin kastaba aan arkaa dad aan askume oo aan Ilaahay igu guuleeyey oo family ah oo wanaagsan oo qurux badan inay isoo booqdaan oo yidhaahdeen, "Noloshan adiga ayaan sababnoo ah."
Buugaagtan aad imikay tusaysay ee xaaskaagu aadka u akhrido, kuwaana makaa iibsadaan?
Of course. Hataa dad baa jira ii imaado oo yidhaahdo, "15 buug kaarkayga mari, gabar kasta oo kuu imaatana sii, free ku sii." Yani waxyaalaha aad cajiib u ah waxaa jira, adiga 4 wiig ka hore nin saaxiibkayga oo wiilkiisa aan ugu soo guurinay Rochester, ninkaas saaxiibkayga Markuu guursanayo, qaxootigan wada joogno, gabadha u guursaday wax baan maaragtaa aan ka abaabule. Marka xaggii Afrikaba, Kenya wada joogna.
Qaxootiga waxaad sheegaysaa xaggii Afrikada Bari. Way.
Ninka gabadhiisa uu guursadana, markaan Rochester soo degay, waa ninka Rochester igu soo dhoweeye oo saaxiib la. Marka laba nin oo saaxiibadayda ayaan carruurtooda ayaa maaragtaa ayaan isu guurine. Taasna waxay maaragtaa tusaysaa in aad iyo aad dadku ay u baahan yihiin in ay isdhexgalaan oo maaragtaa ay wanaagga ay ka wada shaqeeyaan.
Sheekh Ibraahim, oo haddaan ku weydiiyo, dadka ku yimaada ama dadka dee qoysas hore ay ka soo burbureen ha noqoto ama dhallinyaradaba ha noqotee, qaar ku weydiista in lamaane Soomaaliya loo helaa ma jiraan?
Waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Dad badan baa jira oo doonayo in ay ku koobnaadaan gabdhaha Soomaalida keliya, oo markaan weydiiyana waxay igu yidhaahdaan, "Ma doonayno inay hooyadeen maaragtaa iyo familigeena backgroundkeena hadhow aniga aan dhinac uga maaragtaa aan baxo ama maaragtaa si gaara lii treat gareeyo. Marka gabar Soomaali umu sheekh aniga ii raadiya," igu yidhahdaan.
Sheekh Ibraahim, oo iminka waxaad iiga warantay ninkii Masriga ahaa ee gabadha caddaanka ee Maraykanka qabay ee ay kala tegeen markii ay isfahmi waayeen. Ogaanta ama khibradaada ha noqoto ama dadka kale aad la sheekaysatayba ha noqotee, guurka dhaqamada kala duwani maxaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka hor iman kara ka mida?
Waxa ugu horeeya oo ka hor imaani karo horta waxa waaye bearing language.
Waa luqadda.
Luuqadda ayaa kow ah, iyo qofka siduu usoo dhaqme uu ku soo kore, ayadana qayb bay ka qaadanaysaa. Haddii wax yar aan ku daro intaas oo aan u sheego gabdhaha, sir yar aan u sheego sir.
Haya, haya, haya.
Dadkoo dhan looma sheego, laakiin special sirtan waxaan siinayaa gabdhaha walaalahayga. Maaragta adduunyada Ilaahay wuxuu yidhaahda, nabigeena noo sheegay Adduunka hal jannaa ku taallaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Jannadaasna waxaa waaye man ata Allaaha imra'a saalixa, qofkii Ilaahay uu siiyo xaas saalixad eh, jannadii adduunku hele oo dhan oo complete eh. Mar labaad waxaa la yidhaahdee guurka waxaa waaye mawadda waa raxma, waa jaceylka hore ee gabadha intuu maaragtaa naasaheeda taagan caloosheeda aanay dhicin iyo raxmad markii Ilaahay owlaad uu keeno oo maaragtaa gabadhii ay maaragtaa quraxdii hore ay ka baabado, macaankii raxmadda inuu guriga kusii dhisnaado. Marka gabadha muslimadda eh haddii ninkeeda markuu soo galo guriga intay ka hor tagto ay wejiga ka dhunkato, "Xabiibi, maanta maxaa kugu dhacay? Shaqada say kuu ahayd? Ma fiican tahay? Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aabbaha jannada Allah geeyo, hooyadaa jannada Allah geeyo, Ilaahay jannada Ilaa waalidkii loo duceeyo.
Oo ilaa waalidkii loo duceeyo.
Oo kursiga intay soo qaado ay fadhiisato oo kobaha ay ka siibto, ay u keento shukumaan yar oo maarata warm sida xaaskayga ay samayso, lugaha ay ka tirtirto, wejiga ay ka tirtirto, "Maxaan ku siiyaa?
haya haya
Ma waxaad doonaysaa inaan sariirta tagno mase inaan biyo ku siiyo?" Ha, marka ma dhacayso abadan abadan gabadhaa in la furo oy noqoto garoob ay noqoto.
Iyo ininku dee meel kale eegaba.
Meel kale. Hataa haddii la yidhaahdo cirkaa soo dume, wuxuu le "Xaaskayga iima sheegin, iska dhaaf wax kale."
Haya haya haya
Marka dhaqanka wanaagsan waa dhismaha guriga qayb ka mid ah. Dhaqanka wanaagsan iyo tawaaduca iyo labada qof inay isu naxariistaan. Wiilashana waxa waa inay sameeyaan markay guriga soo galaan ayagoon hadiyad wadin waa inaana imaan, hataa xabadna nacag. Ninka waa inuu gadaal u noqdo.
Waa inuu wuxuun gacanta ku sidaa.
Ha, gas stationka intuu tago yidhaa, "Xaaskayga waxay jeceshahay shukuleedkaas. Honey, waxaan ogahay nanaca inaad jeceshahay. Dib baan u noqdo, marketkan tago, shukuleedkan yaraan kuu soo qaaday."
Haya haya
Marka gabadhii qalbigeed waxay dareemaysaa qof lagu xisaabtamaya inay tahay boqorad, yacni guriga joogto. Marka ma dhacayso gurigaas inuu dudumo abadan.
Dhaqankeennaba dee, laakiin Sheekh Ibraahimow, sidaasay ahaan jirtay, soo maaha? Ninku markuu guriga imanayo inuu gacanta wuxuun ku sido. Way qurux badnaan jirtay.
Wuxuun ku sido. Aad iyo aad.
Halkanna waa sidii.
Mar dhexu burbure.
Haya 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 haya. Waay, dhinaca kale, Sheekh Ibraahimow, Arrin aad aad iyo aad uga dharagsantahay haddaan wax kaa weydiiyo, furiinkan badan ee dadkii Soomaalida ah, ama kuwii halkan isku guursaday ama kuwii isla yimiba, ma dhibaatada qurbuhunbaa? Sheekh Ibraahimow, waxaa kaloo aan jeclahay, maadaama fursaddan aynu haysano, inaan wax kaa weydiiyo arrin aan isleeyahay aad iyo aad buu uga warhayaa. Waxaa dhinaca kale aad iyo aad u badanaya furiinkii qurbaha Soomaalida, ama Yurub ha joogaan ama halkan ha joogaan, Maraykan ama Kanada ama meeshay doonaanbe. Markii hore waxaa la sheegi jiray dhaqankan loogu yimi waddamada reer galbeedku inuu raggii iyo dumarkii kala didiyo. Dee iminka muddaa la joogay, waxaa la joogay dhowr iyo 30 sano Soomaalida badankoodu, weli furiinkii waa badan yahay. Maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Laba maado ayaa ugu wacan. Marka ugu horeyso, haddii usrada mashaakil uu ka dhex dhaco, waxaa muhiim ah in la xaliyo oo labadooda ay xaliyaan. Dad kale ma xalini karo. Waxaa la yidhaahdaa labo dagaalamayso haddaad aragto, heshiiskoodii hore ayaa xumaa. Laba isku buuqaya markaad aragto, heshiiskoodii hore ayaa xumaa.
Maxaad uga jeedaa heshiiskoodii hore xumaa?
Waxa waaye waxyaalaha hadda oo aniga aan direct igu imaado, waxa waaye gabadha iyo ninka waxay kala qarsanayeen xaqiiqdii nolosha. Marka ninka haddii boorsadiisa ay dhulka ku dhacdo oo dhahdo gabadhi ha taabanin, hor buu ka dafaya.
Haya haya haya
Gabadha boorsadeeda asagoo tataabanaya hadday aragtana, waxay leedahay, "Warya, maxaad ka rabtaa boorsadeed? Maxaa u taabanaysa?" Marka waa laba qofoo wada nool, haddana aan wada nooleen.
Oo kala nool haddana.
Oo kala nool. Marka taa ayaa keentaa in trustigii uu meesha ka baxo, in maaragta reerkii uu burburo, in ilmihii ay dayacmaan. Laakiin mas-uuliyadda 99% ragga ayaa iskale. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dahab Ilaahay uuna siiye, waana dad asluub leh. Hataa haddii wax yar uu ka dhacana, waxay ogol yihiin in maaragta munaashaqaad laga sameeyo. Laakiin ninka soo taagan oo muruqa taagaayo waa ragga Soomaaliyeed oo gabdhihii iyo caruurtii meel cidla uga tagay.
Marka muruqtaagiddaasi weli raggii kamay dhammaan baa?
Weli kama dhammaanin. Marka waa in dib loo noqdaa oo maaragtaa gabdhihii lala tashadaa, wixii dhib ahna maaragtaa labadooda ay xalistaan. Nin baa maalintii markhaatiga markaan gabadhan guursanayay, saaxiibkaygo Cilmi la yidhaahdo ayaa maaragtaa noo ahaa counseling. Cilmi wuxuu ku yidhaahda xaaskayga, "You never trust a third person."
Waay, third person.
Third person.
Haya.
You never
Oo qof saddexaad ha rumaysanan iyo war lagu keenay iyo
Yaa lagu keenay. Marka way iweydiisay isi Cilmi is his life. Marka wuu noo imaadaa Cilmi, shaah buu nala cabaa.
Haya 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 haya
Marka wuxuu u yahay trust buu u yahay xaaskayga maaragtaa.
Maasha Allah.
Is Cilmi his life. I don't see these days, where is I? Marka way iweydiisaa.
Sheekh Ibraahimow, 11 qof oo isku caa'ilada oo dee qolada xididka tiina ayaad soo wada muslimisay oo Ilaahay sabab kaaga dhigay. Dareen noocee bay arrintaasi ku gelisaa?
Dareen aad u weyn oo aan la koobi karin. 11-kaa ma ahee, every other week oo every other thing, meeshan shahaadada qof baan ugu qabtaa. Waxaa jira hadda wiil ugu dambeeye oo Cabdisalaan la baxe.
Maasha Allah. Dee waa samigayga markaas.
Cabdisalaan, Samigaada.
Haya.
Picturekiisana waan ku tusaya. Islaamka intuu bartuu luqadda Soomaalidana bartaa. Yani ma la soo koobi karo.
Markaa ma caddaan baa mise waa madow isagu?
Waa caddaan waay, ha. Waa nin 29 sano jiro oo wax barte jaamici ah. Marka mustaqbalka waxaan kuu sheegayaa in ay dadka muslimiinta oo Maraykanka ay calanka Islaamka Maraykanka u qaban doonaan haddii aan dacwada gaarsiino. Overnight ayay masaajidada buuxinayeen, meel aan ku tukanna hataa ma aan helna. Intaasay u jiraan Islaamka. Waxaa kaloo jiraa nin Mexican ah oo masaajidkan loogu jecel yahay. Isagana maalin buu u imaaday, kitaab buu furtay. Markaasa kitaabka maada may wuxuu nin baa ii soo dirsaday. "What about you?" Ani lacag ma haystiyo. Kitaab baan siiyey oo luqadda Mexicaanka ku qoran. 3 bilood buu maqnaa, uu ii imaaday. Markaasuu yidhaha, "Waxaa i tustaa Islaamka meesha registrationka laga bixiyo, ayaan rabaa inaan iska register." Waxaan dhihi, "Uma baahnid, shahaadada anaa kuu qabana."
Shahaadaan u qabte, masaajidkaan geeye, Mustafaan loo bixiye. Waa ninka loogu jecel yahay masaajidka Karmel maanta. 7 sano ayuu hadda Muslim yahay. Wuxuu qaade 50 box oo maaragta dacwada ah, dadkiisi iyo ehelkiisa u geeyeen.
Laakiin Sheekh Ibraahimow, inkastoo taa aad sheegaysa ay jirto, haddana dhinaca kale waxaan loo yaqaano Islamophobia ama cuqdada Islaamka laga qabo iyo fogeynta la fogeynaya iyo weli waa xoogantahay, soo maaha Maraykan?
Waa xoogan tahay, laakiin waa mas-uuliyad annaga aan ka gaabinay. Taas waxa waaye our fault. Haddaan dadkan Islaamka u bandhigi lahayn arrinkaa, Islamophobia meeshaba ka bixi lahaa. Waa adigoo biyo haysato xareed ah, dadkana ay ooman yihiin, biyihiina aad ceshanayso. Marka annagu waa nala soo dhoweeyey, guryaa nala siiyey, shaqaa nala siiyey, waxaa nala siiyey deganaan iyo ammaanaa nala siiyey. Annagana meeshii nagala rabay Islaamka inaan siino oo xaqiiqda iimaanka iyo tawxiidka aan u sheegno, waxaa nagala aamine dad wax boobay inaan nahay. Marka taas ayaa waxay kordhinaysaa Islamic phobia. Marka dadka walaalahayga oo maanta fiirsanayo, Cabdiraxmaan iyo aniga waxaan u sheegay Cabdisalaan Harari, hadalka maaragta uu ila yara tagay.
Cabdisalaan. Mashaakil ma ku celi, Cabdisalaan.
Cabdisalaan.
Dadka maanta na fiirsan.
Dadka maanta na fiirsanayo, aniga iyo Cabdiraxmaan Harari.
Cabdisalaan.
Cabdisalaan Harari.
Ku celi, sheekh.
Dadka maanta na fiirsanayo, Cabdisalaan Harari iyo aniga oo joogno Minneapolis, Dacwa Bookshop, waxaan u sheegayaa gaabka ku jiro ummadda Soomaaliyeed inay tahay in dacwada la gaadhsiiyo dadka Maraykanka. Waxayna siiyeen wixii annaga aan u baahneen, ammaan iyo deganaansho iyo shaqayna siiyeen. Ayagana waxay u baahan yihiin Islaamka inaan gaadhsiino oon dacwada u sheegno. Haddaan intaa aan samayno, dadka Maraykanka overnight ayay Islaamka ku soo gelaan, afwaajan afwaajan. Yani ma ku odhanayno waxaas run miyaa mise waxay "Oh, is that right? Is that Allah said? Oh, is that? Oh, I wish I." Marka Islaamka yaa fahmaya? Islaamka waxaa fahmaya qof gaalnimo ku soo noolaaday oo gaalnimada garanayo oo Islaamka soo gale oo Islaamka macaankiisa arkay. Qofkaasaa fahmaya Islaamka. Annaga ma fahmayno. Aabbaheya Muslim aha, awowgeyga Muslim aha. Waxaan u malaynaynaa marka waxaan wax aan soo gadanay oo annaga neef lo ohon soo gadan ama geel ah. Laakiin arrinku sidaa ma aha. Waxaa xaqiiqda Islaamka fahmaya qof gaalnimo ku soo noolaaday oo arka gaalnimada dhibkeeda iyo waxa ay leedahay, haddana Islaamka soo gale oo macaankii Islaamka dhedhemiye oo diintii barte oo sunnihii Nabi Maxamed barte. Yacni waxa waaye qofkaasaa fahmaya Islaamka. Wax badan markaan xaaskayga aan ka sheekaysano, waxay igu tiraahde, waxaa aad iigu adkaatay oo aad iigu adkaatay gacantayda inaan maaragta nijaasada iskaga dhaqo. Yacni waxay ila noqotay inaan dhimanayo maalintaas. Laakiin gabar Ilaahay khayr badan uu siiyey oo aan u duceeyey ayaa suuliga la gashay. Markaasaa iyada istijootay oo iyada ay maaragtaa ay xaajadeeda godatay. Markaasay dhahde, "Oh my goodness, how is it that Islam? Who say that?" I say, "Allah said." "Oh, who interpret?" The Rasulullah. He say everything. Is that right?
Haya, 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 haya.
Yani waxa waaye markaad diinta loo sheego, yani waa faja aad u weyn oo waxay leeyahay, "How can you hide it? Waxaan maxaa nooga qariseen?"
Sheekh Ibraahimow, ugu dambayntii, guurkani maaha dabcan guurkii kuugu horreeyey. Adigaa ii sheegay oo maaragtay halkan dee qudhaadu xaas baad la timi. Imise goor horead guursatay?
Wallaahi horta arrinkaas hoosaad iga soo gelise.
Haya, haya, haya.
Ya, markii waddankii la joogay, waad iska karaysaa dhaqanka Soomaalida. Ragga waxaa ugu maaragtaa qaalisanaa ninkii maaragta xaasas badan soo guursada.
Haya, haya, haya.
Marka dee waxaan u malaynaa ilaa 20 waaba soo maray aniga. Ya.
20 dumaraad soo guursatay?
20, ha, toddobana ay yihiin gabdho bikaare ah.
Waaye, imise carruuray kuu dhaleen?
Hadda carruurta inta aniga ifka joogto oo la garanayo Waa 22. Inta awowg aan u hayna 25 waaye.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo. Sheekh Ibraahim Abu Maxamed, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad.
Khayr.
Aad baan maarata kaaga mahad celinaa ziyaarada maanta aad noogu imaatay. Cumrigaada Allah ku dheereeyo.
Sharaf bay ii tahay.
Adiga iyo maaragta ahalkaada, annagana sharaf bay noo tahay iyo qiimo aad u weyn.
Maasha Allah. Mahadsan, mahadsan.